نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. فمن ayaa adlamu ka dulmi badan miman qof kadaba beeniyey cala Allahi ilaahay korkiisii beeniyey, wakadaba beeniyey bisidqi runtiina beeniyey, id waqtiga jaa'ahu sidqigu uu u yimid. Alaysa miyuusan ahaanin fii jahannama jahannamo dhexdeeda mathwan hoyad soo uma ahaanin lilkaafiriina gaalada. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka Qur'aanka Suuratu Zumar, aayadda 32 ayaan soo gaadhnay. Faman adlamu fa'dan ku jirtaay waa litartiib, istifaamkuna waa inkaari iyo nafyi iswata. Faman adlamu macnuhu waxa weeye isagoo nabiga la yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maadaama alamru kamaa dakarnaa, warku hadduu yahay sidaa aan soo sheegnay Nebi Muxamedow, oo waa maxay? Aduu waad dhiman, iyaguna way dhimanayaan, kulligiinna Ilaah baad hor istaagaysaan, Ilaahayna wuu idin xisaabayaa, qof walba jaziisii abaalgudkiisu helayaa, qofna lama dulmin hayo. Warku haddaba sidaa haddii uu yahay, dee cid ka dulmi badan ma jiro kuwa mushrikiinta ahaa ee Ilaahay khayrkii caabuday, oo Ilaahay yidhi ilmuu dhalay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga iyo Ilaahay wuxuusan fasixin garab geliyey. Bale intaa mayna ku kaaftoomin, waxay ku sii dareen, waxay beeniyeen xaqii markuu u yimid nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Markii uu la yimid nabigiina way beeniyeen, Nebi Muxamedna way beeniyeen, dee rasuulku wuxuu watayna way beeniyeen oo ugu horeeyo Qur'aankii. Idan haddaba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu le intaasoo dhan hadday jirto, alaysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin, naarta jahanname miyaysan ahayn meel ku filan in la ihaanayso oo la duleeyo kuwa? Macnuhu waxa weeye qolada intaasoo dhan isku darsatay, waxaa naftaada ku soo dhici karta qoladaas ma si fiican loo galo. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala kuwaas waxayba u socdaan oo loo wadaa jahannama. Meesha ka xunee marka la geyn lahaa waa maxay? Jahannama miyaysan ahayn mid ku filan oo kadeeda oo cadaabta oo ihaanaysata, meel lagu dulooba miyaysan ahayn bu Rabbi subxana wa taala. Warku waxa weeye balaa, nacam, way ku filan tahay. Faman ayaa adlamu ka dulmi badan? Laa axada adlam weeye miman qofka kadaba beeniye cala Allahi ilaahay korkiisa wuu beeniyey, uu ku been abuurtay. Ilaahay oo la beeniye waxa weeye wuxuusan Ilaahay odhanin haddaad tidhaahdo wuu yidhi, ama wuxuu yidhi aad tidhaahdo ma dhihin, ama wuxuusan fasixin aad tidhaahdo wuu fasaxay, ama wuxuu fasaxay aad tidhaahdo ma fasixin, waa been abuurasho. Shirki haddaad gelab geliso waa been abuurasho. Ilaah kalaa jira haddaad tidhaahdo waa been abuurasho, way badan tahay. Wakadaba beeniyey bisidqi runtiina xaqiina beeniyey, id waktiga jaahu xaqu u yimid, xaqii baa u yimid, kamaba usan fikirin, wuxuu ma runba ma beenba maba baadhin, isla markiiba saaduu ugu yimidba horuu ka beeniyey. Waxay ahayd inuu baadho oo bal xaqu markuu ku yimaado aad cala alaqal xitaa tidhaahdo bal baadhitaan shaygan ku samee oo ka salgaadh, laakiin isagoo horay buu ka beeniyey.
Liannaha qofkii Qur'aanka ka fikiro oo fiiriya, si kastaba ha u baadhay, aakhirka u rumeeya, leanna xaqidiisu ogaanaya. Haddaba warku hadduu saa yaa, laysa fii jahannama, jahanamo dhexdeeda miyuusan ahaanin, mathwan, hoyad miyuusan ahaanin, lilkaafiriina, gaalada? Nacam, way ku filan tahay. Waladii ka haddaba waa waladiina oo kaleeto, isagoo la yidhi waladiidan mufradkaas waa jamc. Jaaa yimid bisidqi, runta kii u yimid, kuwa runtii ay u timid, wasadaqa rumeeyey bihi sidqigii, runtii markay u timidna way rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuttaquuna, alla kuwa ka baqa ah. Waxaa halkana lagaga hadlahayaa qoladii hore maxay ahayd? Xaqu markuu yimid hore bay ka beeniyeen, laakiin qoladii kaleeto ee xaqa rumaysay baa halkan laga hadlayaa. Weligeed min awali addunya ilaa aakhiri dunya way camimaysaa aayadani. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay midka horta xaq ku sifaysan oo xaqii raacay, kow, xaqa sideed ugu sifaysnaan kartaa? Awalan inaad muslinto, kadibna aad xaqii run ka sheegto. Seed run uga sheegaysaa? Iimaankii muqtadal iimaan wax la yidhahda baa jira, iimaankii aad ku dhaqantay. Oo qofku markuu matalan yidhaahdo muslim baan ahay, inuu muslim yahay iyo inuusan ahayn warkaa waxaa kala saaraya camalkiisa. Jawaarixdu hadday diranto, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul allah markuu qofku yidhaahdo, xujaa loo sii baahan yahay. Waxaa caddaynaya warkaasi in uu run yahay inuusan ahayn inuu qalbiga u degay jawaarixdu camalka ay la timaado, warkiina kaga dhabeeyey oo wasadaqa bihi, warkii rumeeyey oo muqtadal camalkiisu wixii laga doonayeyna la yimid. Kuwa waa maxay abaalgudkoodu? Ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaasi waa kuwa Ilahay ka baqa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa Ilahay ka baqa. Taqwadu marka maraatib bay leedahay. Taqwadu qof walba oo horta ku sifooba cabsi Ilahay inuu ka baqo waa wax fiican, laakiin shay waliba marta buu leeyahay, maraatib baa jirta, waa lagu kala sarreeyaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaba waa iyo kan ugu sarreeya xagga taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifoobay, gruubka ku sifoobay toosnaanta iyo taqwada, muqadamada ugu horeysa Nabi Maxamed baa ka mid ah calayhi salatu salaam, iyo ambiyadii kale, iyo nabiga calayhi salatu salaam sharcigiisa kuwa raacay oo asxaabtii nabiga iyo taabiciintii iyo ilaa yowmi alqiyaama cid kasta oo xaqa rumaysay oo ku toosnaatay, intan la sheegayo iyo waxa laga warrami doono dhan waa gelayaa. Waladii ka haddaba jaa yimid bisidqi, run buu la yimid, wasadaqa, runtii baa u timid, wasadaqa rumeeyey bihi isaga, waa iimaankii. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuttaquuna, alla kuwa ka baqa ah. Waladii waxaynu u nidhi waa jamc, waxa laga wado day damiirka loo celiyey, ulaa'ika hum lmuttaquuna. Ilahay wuxuu ihi lahum waxa u ahaaday maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Dalika kaa la soo sheegayna jazaau lmuxsiniin, wanaagga kuwa la yimaada abaalgudkoodii weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qoladii hore ee ku sifoobay maxay? Attaqwa. Soo Ilaahay muusan u qirin inay yihiin kuwa iyagoo alla ka baqa? Abaalgud marka waa in la helo. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim. Ilaahay maxaa agtiisa u yaalla qolada ayaga? Ilan iyagu waxay ku sifoobeen attaqwa, Ilaahayna baqa buu yidhi, soo ma? Waa maxay abaalgudkoodu? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay agtiisa u yaallahee waxay doonaan. Marka adigu sheega weeye, marka waxay doonaan baa la yidhi, lahum maa yashaauuna cinda rabbihim waa maa tashtahiihi alanfusu wataladu acyunu. Naftu waxay doonto. Fiiri Qur'aanka cajiibnimadiisa, aayaddan waxaa la yidhi lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, waxay doonaan. Marka waxba lagama tegin, waxay ku xidhan tahay isagu wuxuu doono. Adiga waa inu horta qalbigaa wax ku soo dhaco. Taqi ma tahay? Janno ma gashay? Haddaad is tidhaahda maxaa lagu siin, adaa iskaga jawaabi kara. Adu waxaad doonta baa lagu siin, wax alla wixii niyadaada ku dhaca, leanna wax walba meesha yaalla, niyadaada wixii ku soo dhaca. Bal iska badaaye, wuxuu nabigu ka warramay calayhi asalaatu wasalaam ehlu jannada qofka ugu dambeeya ee naarta laga soo saarahayo. Bal meesha waxa barwaaqo taalla, marka hore waxyaabaha ku cabanaya waxaa ka mid a bal Xeebta xoogaa naarta la yar dhaweeye, bartanka la iga saaro. Wuxuu sii socdo, sii socdo, kusii darsado, kusii darsadaba, jannada adu waa la dhex gelinaya. Bal hala ii dhaweeye, waa loo dhaweyn, bal xoogaa waa lagu dhex tuuraya. Hay wax sheega laleeyahay. Maanta o dhan buu sheeganaya. Marka maanta o dhan buu sheeganaya, wuxuu rabuu sheeganaya, waa loo sii sheeg sheegaya. Inta aad sheegatay boqoradii adduunyada laban laabkood 10 lagu dhuftay baad ugu leedahay laleeyahay. Ma ilaa intuus garo yidhahdo, ilah miyaad igu ciyaaraysaa? Markaasuu ilah odhanaya, maya, kuguma ciyaaraye. Bal wuxuu sheego wuu daalayaa, waa loo sheegaya, waxna kana kaa dhiman, kan dooro, kan haddana sheego, kan sheego. Ilahay muxuu leeyahy marka day say isu mutaabaqaynayaan sunnada iyo qur-aanku? Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim. Maa yashaauuna qur'aan fara badanoo lagu sheegay baa jira. Janaatin tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha wildaanu mukhalladuun furushun akwaabu mawduuca wanamaariqu masfuufa wazaraabiyu mabthuutha fi sidri makhduud wa talxi manduud. Wax badanna waa lagu sheegay, marna waa la sheeg sheegi, marna waa lasoo aayaddan marka waa lasoo jumleeyey. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim. Kaas marka waa maxay? Dalika jazaau lmuxsiniin. Haddaad is tidhaahdo alla ilaahe meesha qofku wuxuu rababa la siinaya, wax badan baa yaalla, see lagu helaa? Kun muxsinan. Lianna ilahay muxuu uhi subxana wa tacaala, sifaa lagu xidhay, midab laguma xidhin, luqad laguma xidhin, da laguma xidhin, lakin sifaa lagu xidhay oo waa maxay? Waa lilmuxsiniin. Haddaba waxaad isweydiin kartaa, ma huwa alixsaan? Nabi Maxamed baa fasiray alayh salatu salaam. Oo waa maxay? Haddaad doonaysa inaad kuwa ku sifowdo, Ilaahay uga baq sidii inaad aragto adugu, leanna haddaadan adu arag, isagaa ku arkay. Jibriil markuu nabiga alayh salatu salam wareysay, muxuu ihi? Ma huwa alixsaan? Muxuu ihi? An tacbud allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alla saa uga baq. Addoommadana ixsaanka waxaa kaloo soo gala wixii aad adigu tari karto tar. Lahum waxa uu ahaaday maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Dalika kaasina jazaau lmuxsiniin. Cid kala male, jazaau lmuxsiniin, wanaagga kuwa la yimaada abaalgudkooda weeye. Su-aal marka meesha ku jirta, maxaa qoladaa loo siiyey? Sababta waxaasoo dhan loo siiyey waa maxay? Liyukafir allahu, ilahay inuu dhaafo darteed, canhum xaggooda aswa aladii, kii ugu xumaa xaggiisa, camiluu ay sameeyeen, ama kii xumaa, wixii xumaa ay sameeyeen inuu Alla ka dhaafo, ama kii ugu xumaa. Wayajziyahum, inuu ku abaalmariyo, ajrahum, xagga ajrigoodiina, biaxsani aladii, kii ugu wanaag badnaa, kaanuu ay ahaan, yacmaluuna, kuwa sameeya. Bal ilahay fadligiisa day subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay saa u yeelay subxaana wa tacaala oo qoladan iimaanka Alle ugu fududeeyey oo iimaanka ugu qurxiyey. Faman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, waa kan soo maray, fahuwa calaa nuuri min. Qoladan waa la diyaariyey. Qoladaa wuxuu Ilaahay iimaanka ugu sakhiray oo ugu qurxiyey, Ilahay baa wuxuu ugu talagalay liyukafir allahu canhum aswa'a aladii camiluu, adduunyada wixii ay ku sameeyeen ee xumaa. Marka afcalu tafdiil laysa bibaabihi, wixii xumaa ee adduunka ay ku sameeyeen bu Ilahay ka dhaafay kulli isku dar, ama baabkiisa u da afcalu tafdiilka. Oo waa maxay? Kii ugu xumaa ee adduunka ku sameeyeen waa laga dhaafay. Dee mar haddii kii ugu xumaa la dhaafay, kii ka xumaa maxaad umalaynaysaa? Kii ugu liitay baa laga dhaafay, kuwii kasi sokeeyena way kasii xag jiraan. Labada waa lagu tafsiiriyey. Waa ko wixii xumaan ahaa ay sameeyeen oo dhan Ilahay inuu ka dhaafo. Wanaagna qofku wuu lahaa, xumaanna wuu lahaa, soomaa? Wax alla wixii wanaagahay la yimaadeenna kii ugu fiicinaa kulli saasoo kale inuu Ilahay subxana wa tacaala ugu abaalmariyo. Bal Ilahay fadligiisa fiiri, xumaantaad gashay tii ugu xumayd baa lagaa dhaafay. Wanaaggu marna waad toosan tahay, marna waad xoogaa baad isku yara. Waxay salaadaad tukanaysa fiiri, matalan labada salaadood isku xigta, mid waliba waa salaad. Mid waxaad tukanaysa adigoo adduunyo xisaabaya oo qalbigaa usan joogin oo Allahu akbarta un maqlaya. Marna waxaad tukanaysaa adiga oo intuu qalbigaagu aad yaqiinsan Ilahay inaad hortaagantahay subxana wa tacaala. Labadu waa salaad, laakiin tee wanaagsan labadaa? Tana wanaagsan, soo maa? Kulli camalkaagi oo dhanna taasoo kale lagaaga soo qaadaya. Kulli intii la fiiriyo ayaa abaalgudka waxaa lagu siin tii ugu fiicnayd. Xumaantana kulli intii xumaanta la fiiriyo baa tii ugu xumayd laga dhaafaya, kuwii kalena way kasii xag jiraan. Marka Ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala bal fiiri. Macnuhu waxa weeye Ilahay xisaan weyn buu Ilahay inoo sameeyey subxana wa tacala, laakiin Innaga ayaa khatar ah, khatar. Liyukafir Allahu, Ilahay inuu dhaafa darteed buu Alle saa u yeelay, canhum xaggooda, aswa aladii kii xumaantiisa, camiluu ay sameeyeen, wayajziyahum inuu ka abaalmariyo, ajrahum wanaagoodiina, biaxsani aladii kii wanaagiisa ama kii ugu wanaag badnaa, kaanuu ahan yacmaluuna kuwa sameeyey. Afcalu tafdiilka waxa weeye luqadda carabiga kolkii axsan la yidhahdo, luqadda afcal waa ka ugu fiican, fariid iyo ka ugu fariidsan waa kala laba, ku fiican iyo ka ugu fiican waa kala laba. Haddii labadaba lagu daayo biafcalu tafdiil, wuxuu noqon kii ugu xumaana waa laga dhaafi, intii kalena way ka sii xag jirtaa, kii ugu wanaagsanaana waa la siin, kuwii ka hooseeyeyna kulli kaasoo kale weeye. Ama wax alla wixii xumaanahay la yimaadeenna waa laga dhaafi, wixii wanaag ahaana meel baa loo dhigayaa. Alaysa Allahu, Ilaahay miyuusan ahanin, bikaafin mid ku filan, cabdahu addoonkiisa? Nacam. Ilaahay wuxuu leeyahay wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsiinayaan, biladiina kuwa min duunihi alla sokadiisa ah. Bal nimaan Ilahay ka baqaynin ba adi qori kugu cabsiinaya, bal ka waran qod iyo dhagax. Waman qofkii yudlil illaahu Ilaahay uu halleeyo, famaa lahu ma ahaanin min haadin qof hanuuniya. Waman yahdi illaahu, Ilahay qofku hanuuniyana, famaa lahu ma ahan min mudilin qof dhumiya. Alaysa Allahu, Ilaahay ma ahanin, sow ma ahaanin, bicasiizin mid haalib ah, dintiqaamin oo argoosa u saaxiiba. Waata ayadan idin lahaa ninkii cilmaaniga ah baa is yidhi aqri, isu dhex daray. Wadaadkii kale yidhi sheekh waxaad aqriday Qur'aan ma aha buu ihi, wax suurad la dhaho suuratu ramsi la dhaaro Qur'aanka kuma jirta buu ihi. Marka waa ka tanu islahaa boob, bal markii la rabin wax la leexiye fiiri, bal ninkaas uu fasiray cawaan arki doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommada fiiri. Hore waxaan u soo marray ninka Ilaahay caabudaya iyo ninka asnaamta caabudaya waxay la mid yihiin nin addoona oo hal sayidi leeyahay iyo nin addoona oo boqolaal sayid oo wada jidlaawo ah oon garna gelin garna ka bixin aan is ogolayn u dhexeeya. Soo maaha? Labadaa qolo way kala isuma dhoweyn, soo maaha? Kaa hore baynu soo marray. Halkan waxaa lagaga hadlayaa nin hal ilaah leh, ilaahna og awooddiisa, ogna Ilaahay wuxuu yeelay cidna inayna ka badbaadin karin, wuxuu Ilaahay tarana cidna inayna gara marin karin. Ninka halkaa ilaah ku kalsoon iyo ninka boqolaal kaleeto awliyada kugu soo guuraysa caawa, Sheekh Cabdiqaadir baan lugta kaa jebin haddaad meeshan sida dhulkan awliyada ugu jiraa, waa idaajaa baa lagu aasahayaa, islaanta fooxii baa la fooxiyey, waxaa ku soo baxay maanta dow baad ka dhici doontaa. Nin boqolaal meelood ka baqaya oo tallaabadu qaadaba isla huntanna waa lagaa qaniinayaa ya, iyo ninka isagoo aaminsan keliya inuu jira hal ilaah, cidnana uusan dulminin, wuxuu Ilaahay ugu talagalana wuu ku dhacayaa, wuxuu Ilaahay ugu talagelina cid weligii kuma dhacayo. Labadaas ma isku mid ba? Maya. Haddaba day Nebi Moxamed Ilaahay buu addoon u yahay, Ilaahay baana soo dirsaday. Ilahay soo kuma filla marka subxaana wa tacaala? Nacam, Ilahay wuu ku filan yahay, cid kale kama sheekh dhiganayo, cid kale kama sheekh dhiganayo. Ambiyada Ilahay dhan baana saa ahayd. Waxaad ku garan inuu Ilaahay ku filan yahay subxaana wa tacaala kolkay soo degtay wallahu yacsimuka min annaas, nabigu intuu yimid bui waxaad igu samayn kartaan igu sameeya. Kulligood inta wax kasta sameyn bay waxba ka tari waayeen. Ambiyada Ilahay o dhanna saasay ahaayeen. Kulligiin isugu kay taga oo ikaydoo ha isugina, lianna Ilahay baa ilaalina. Qofku Ilaahay ilaalinhayo inta Ilahay wuu ku filan yahay. Waa kow. Balday wayukhawifuunaka biladiina min duunihi, adiga laakiin waxay kugu cabsiin alla waxa ka soo hadhay, inkaartii ilaahyadaa kugu dhacday, muxuu ahaayey, qurbaankii baa lagaa rabaa, wadaaddaa ku derderay. Nabiga calayhi salaatu salaam waxay ku odhan jireen intay u yimaadaan, haddaad ilaahyada cayda ka dayn weydo inkaartooda kugu dhacaya, inkaartooda kugu dhacaya odhan jireen. Madafiiri hadda iyagu Ilaahay bayna aqooninba, ogow, Ilaahay bay gara mareen, qori bayna nabiga ku cabsiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Haye, wuxuu Rabbi muslimiinta nabiga raacday wax yar kolku ku dhaco, ila raggu ilma adeer baa la sheekaysto, de meesha lagaga yimid oo la garanaya wey, ka intaad Ilahay u tagto ku soo sabeen xidh. Maalin kasta Ilahay la sasabayo, hadda kee la sasabaa waa yahay, Malaata la samise Allah intaad keliga hal mar badan ilahu khalad baan galay, ilahu iga dhaaf. Laakiin malaataad u tegi, mucuzaad u tegi, kani muxuu rabaa, kani muxuusan rabaa, wax la fahmi kara maaha. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alaysa allahu bicasiizin di intiqaam. Ilaahay miyuusan kow horta ahayn mid haaliba? Ilahay waa haalib laa yughaalib, waa ka adkaada, cid ka adkaataa ma jirto. Meel ku qoro, alla cid u babacdhigi kartaay ma jirto. Hadduu ku maagana dintiqaamin uu ka argoosanayaa. Meel kasta gal, meel aad uga cararta male, meel aad uga baxsato male, kama gaban kartid, kama dhuuban kartid, xoog iskagama celin kartid. Mar haddii lagu soo maago waa bas, meel aad gasho ma laha. Bicasiizin dintiqaam. Alaysa allahu ilahay. Marka waxaa meeshan laga wadaa, aayaddu waxay xambaarsan tahay waa maxay? Tawakal cala Allah, tawakal cala alxayi aladi laa yamuut, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbu, in yansurkum allahu falaa gaaliba lakum day wain yakdulkum faman da aladii yansurukum. Yaa idin gargaaraya? Cid idin gargaaraysa ma jirto. Muslimiintu hadda way arkeen warka isagaa, muslimiintu way arkeen day. Ilaahay markaan tala saaran jirnay oon Ilaahay naqiinay oon odhan jiray uun cid isaga aan ahayni ma jirto, cid kasta foodaan marinay. Laakiin markii intaynu ka tagnay aynu hoos fadhiisanay, muxuu ahay, galbeed iyo bari, galbeed iyo bari, oo maalinba meel inooga mashxaraday, maxaa dhacay? Kuween ugu lacagta badnaa gurkura yaryar oo meel fadhfadhiya inay habeenii maalin kaadida ku dhajiyaan, iska badaa kuwa waaweynba in lagu soo adeegsaday, iska badaaba. Bal ka waran mushkiladdu meesha ka taagan tahay waa maxay? Te kolka horaa waxaa la tala saartaa mid kugu filan, laakiin addoon xun oo baahan oo weliba cadowgaaga haddaad mararka barhkood waxaad ogaanaysaa caqligu xataa inuusan saxayn. Leanna caqliga u fiirso, caqligu keligii inuusan waxba tarin waxaad ku garanaysaa day ninka isagu intuu Ilaahay gara maray, haddana kii Ilaahay yaqiinale warar sanamkii gaarsiina kugu dhicin, ma caqli shaqaynayaba may. Saa darteed baa Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigu laabudda waa inuu saliim yahay, lakin hadduu qalbiguusan nabad gashanayn wax kastaa kaasoo fulaya. Lo-baa sacba intaad hoos fadhiisatay kaadidiisa oo kugu kaajabaad isu dhigaysaad ku raaxaysanaysa, odhanaysa Ilaahi Ilahay baa igu kaajaya. Bal waxaadnay cajiib. Bal caqliga ka warran waxa qurxinaya caqligu khatar weeye. Waa bal fiiri, qur-aankeen wuxuu inoo sheegay cidda adduunka ugu dulmi badan waa qofka hawadiisa caabuday ee Ilaah ka dhigtay, leanna hawadii baa iskhilaafsan. Saa darteed bal fiiri, sharcigu waxa weeye qul huwa allahu axad, waa halkaa un, isbedel male. Laakiin mar hadduu caqligii qaybiyey, bal fiiri, maalinba meeluu sii orod weeye, maalinba meeluu sii orod. Maanta waa xalaalkani, berrina waa xaaraan. Maanta kana fiican, berrina kana xun. Weligaa marka ma waxaad ku jiri uun, ma wareer baad ku jiraysaa? Wareer weligii lagama bixi karo, lakin sharcigu wareer male, lianna maxaa soo dejiyey? Allah baa soo dejiyey. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay qofkuu dhumiyo cid hanuunin kartaa ma jirto. Bala fiiri, Ilaahay qofkuu dhumiyo cidna ma hanuunin karto. Kulli haddii la isugu tago, haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahay, hadduu ku dhalay iyo haddaad dhashayba, mar hadduusan Ilahay hidaayo ugu talagelin waa mustaxiil. Hadday taasi jirto, Nebi Maxamed baa wuxuu hanuunin lahaa Abu Taalib, inaka laa tahdii man axbabta. Nabi Nuux baa wiilkiisii hanuunin lahaa, inahu min ibni wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala ya Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalu gayru saalix falaa tas'alni ma laysa laka bihi cilmun. Xaaskiisii baa hanuunin lahaa. Luut baa xaaskiisii hanuunin lahaa. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanatahuma falam yugniya, fiiri, falam yugniya canhuma. Haddaba day hidaayada yaa haya? Allah baa haya. Saa darteed ayaa habeenkii dhoweydna waynu sheegaynay, waxaa muhiima inaad Ilahay hidaayo weydiisato, inaad mar walba tidhaha Ilaahu hanuuni, Ilaahu i hanuuni, liannaha markaad hanuunsan tahay dantaadaad garanaysaa, laakiin markaad hanuunka gara marto dantaadiibaa kaa dhumaysa, markaasaa wax walba dhinaca kale aad u aqriyaysaa. Waxaa iskaga kaa darmanhaya wixii saxda ahaa iyo wixii qaladka ahaa. Ukyaalo madmadow baad xidhanaysaa, si aan markaa wax ahayn baad wax u arkaysaa. Indhuhu markay ku cuslaadaan, bal fiiri hadda ukyaalinu qaadanay.
Qofkiibaa wuxuu kula laba madax buu kula yeelanayaa. Laba madaxna male, waa hal ogow. Mushkiladdu xaggay ka taagan tahay? Ma qofkaa laba madax leh? Ma waa adiga wey, adiga indhahaaga wey, indhahaaga. Adduunyada marka saasoo kale ku wareerinaysa, adduunyada ayaa saasoo kale ku wareerinaysa. Sidii wadaadkii laga sheegayey, nin Khaliijka jooga oo beri show intuu caano ilan nimankan reer galbeedkana lo'da ka gataan caanaha Holland iyo bisho, wuxuu ku fikiray, war caanahan aad raadsanayso uun intaad lo'da soo gadato adigu maad meesha ku dhaqataanba Khaliijka. Show sac buu soo gatay, dee lo'dii la quuriye ee caanaha badnayd, dee sac Holland ku koray iyo dhulkaad aragtay cagaarka abuu geeyey Sacuudi Carabiya, meeshaad aragtay qacda ah. Sicii markii caws kolka loo dhigay wuu diidaa la yidhi, wuu ka dhaartay. Maxaa yeelay doog iyo wuxuu arki jiray wax la isugu shiido, laakiin caws qalalan baa la hor dhigay. Dhulka hadduu fiiriyana waa olol cad. Caanahu marka ka maalay iska daya, sicii baa dhiman gaadhay. Kolkuu kow inuu joogo uu sici ku sigtay buu u tegey ninkii, yiri, war maxaa jira niyo, bahalku uba dhimanayaa. Marka ilan nimankan cilmiga lo'da wax kastay barteen. Wuxuu yihi, war saca show nin buu u tegey, muxuu aha, dhakhtar xoolaa. Waa arrinta buu sheegay. Wuxuu yihi, war saca ka keentay? Wuxuu yihi, Holland baa ka keenay, Yurub. Haye, wuu wareysay. Wuxuu yihi, anaa hal ku hayee. Wuxuu yihi, ukuyaalo madow saca u xidh, ukuyaalo madow saca u xidh. Sicii buu soo qaaday, ukuyaalo madow baa dhag lagu siiyey, cawskiina waa loo daadiyay. Sicii hadduu dhinaca fiiriyo waa wada cagaar dhulkii oo dhani. Wuu ku bilaabay, nag buu ka dhigay cawskii, 100 litir ku dhawaadna waa laga lisay. Maxaa khayaamay? Ukuyaalaha madow. Waxa uu arko iyo waxa jira ma isku midba? Waa kala labo. Adduunyadu waa saa, way ku qaldayaan indhahani, caqliguna saasoo kale uu kuu qaldayaa. Nadiif baa loo baahan yahay marka. Haddaba saa darteed yaa wa hanuuniya? Allah subxaana wa tacala. Marka waa inaad tidhaahdo Ilaahu i hanuuni, waa inaad tidhaahdo oo Rabbi subxaana wa tacala isaa gacanta ku haya. Allah wuxuu leeyahay haddaba sidoo kale, waman yahdi illaahu famaa lahu min mudilin. Ilahay hadduu hanuun kula damco, qofku baadiyeyn kartaa ma jirto. Saa darteed waxaad arkaysaa nin aada u wanaagsan oo laakiin faamilkood o dhan ay gaala yihiin, kufaar yihiin ama faasiqiin ay yihiin. Waxaad arkaysaa faamil dhan oo wada wanaagsan, laakiin mid qumay ka dhex dhashay oon kaar qaba oon Ilaahay aqoonin. Sababtu waa maxay? La iskuma raaco diinka. Qofkii diinka ha dhaxla waa qof ayaan badan ama diin soo dhaxlay, sida Ibraahim iyo awlaaddiisu diinka u kala dhaxleen. Laakiin Ilaahay baa hanuunka gacanta ku haya. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay sida oo kaleeto, bal fiiri haddana aayaddii mar labaad baa la soo celiyey: alaysa Allahu bicasiizin di intiqaam. Ilaahay miyuusan subxaana wa tacaala ahayn mid aargoosasho u saaxiiba? Nacam. Waman yahdi illaahu, Ilaahay qofku hanuuniye, famaa lahu ma ahaanin min mudilin qof dhumiya. Alaysa Allahu, alla soo muusan ahanin, bicasiizin kii haaliba oo dintiqaamin aargoosasho u saaxiiba? Walain sa'altahum, macnaha cadowgiisa Ilaahay wuu u kaadiyaa, laakiin maalinku Ilaahay ku damco dhulkaa lagula simahayaa. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man ayaa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, layaquulunna waxay odhanayaan Allahu Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba, afara'aytum, bal waxaad iga warantaan, maa tadcuuna waxaad baryanaysaan, min duuni illaahi ilahay sokadiisa, in araadaniy Allaahu, bal garta fiiri, in araadaniya hadduu ila doono Allahu ilahay bidurin dhib, hal huna miyay yihiin kaashifaatu durihi dhibkiisa oo Alla ila doonay kuwa iga faydaya? Maya. Ow araadanii hadduu ila doono biraxmatin naxariis, hal huna miyay yihiin mumsikaatu raxmati naxariista mid iga qabanaya? Maya. Maxaad marka ii wareerinaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa haddaba, xasbiya Allaahu, Ilaahay baa igu filan, warkiina igala taga. Calayhi korkiisa ayay yatawakalu tala saartaan almutawakiluun. Aayad kale maxay ahayd? Falyatawakal ilmutawakiluun, kuwa alla tala saarta. Bal gartan fiiri qur'aanka, qur'aanka fiiri. Qofku hadduu isagu isburiyo dhibkeeday leedahay, soo maaha? Bal nimankan fiiri, waxyaabaha aan macnaha ay og yihiin inuusan bilow aadan samayn karin iyo Ilahay sokadiisa way qirayaan. Waxaa lagu yidhi tawxiidku waa labo, alrububiya waluluhiya. Wax lagu kari lahay gaalada waa uluhiyada, laakiin rububiyada way rumaysan yihiin, laanna cidmaba inkiri karto. Haddaad tidhaahdo mushrikiinta alla sokodii caabudaya ee sanamka u sujuudaya, haddaad tidhaahdo war cirka iyo dhulalka yaa abuuray, ma Laata cir abuuray iyo dhul abuuray bay ku odhanayaan? Maya, because waxay og yihiin Laato hortii buu cirku abuuraa.
Awoodu ku gaadhana sanamka lala gurguuranaye, la riixriixaye, jajabaya, maalinba meel ka dilaacayaay, dee cir ma abuuri karo, way ogyihiin. War cirka yaa abuuray haddaad tidhaahdo, waxay ku odhanayaan Allah. War dhulka yaa abuuray haddaad tidhaahdo, waxay ku odhanayaan Allah. Way qirayaan arrinkaa isaga, liannaha waxay og yihiin waxaana ilaahyada ka dhigana Ilaahay garab geliyeeni inayna awooddaa lahayn bay og yihiin. Kow, gartaa ma heshay? Mar labaad ku noqo, waxaad tidhaahdaa hadduu Ilaahay dhibaato ila doono oo dhibaata igu dhacdo, asnaamtani miyay dhibkaa iga faydi kartaa? Maya. Hadduu Ilaahay wanaag ila doono oo Ilaahay ila damco shay khayr ah oo laakiin ilaahyadiina haraati la dhaco, awood miyay u leeyihin wixii Alla ila doonay wanaaga inay iga hor istaagaan? Maya. Ilaahay laakiin wuxuusan kula doonin cid ku siin kartaa ma jirto. Alla wuxuu kula doonana cid kaa celin kartaa ma jirto. Maxaad marka ii wareerinaysaan? Marka waa yahay, bal waxaan asnaamtani fiiri, Allah subxaana wa tacala cirka isaga abuuray, dhulka isaga abuuray, waxaad tidhahdeen sax. Hadduu Ilaahaasi wax ila doonana, waxaad tidhaahdeen asnaamtani igama celin karto. Dhib hadduu igu rido, dee asnaamtu dhibkaa igama saari karto. Maxay tahay ujeeddada marka waayaan sanam u caabudayaay? Dhibaata hadday igu dhacdo, Ilahay baa iga fayda. Haddii wanaag aan doonana, Ilahay isagaa isiiya subxaana wa tacaala. Maxay tahay marka waaya waxaan sanam u caabuda? Bal caqliga fiiri, bal meel kale ha aadin, caqliga fiiri. Dhibaatada yaa loola noqdaa? Allah subxaana wa tacaala. Macnuhu waxa weeye, hadduusan sanamku cir abuuri karin, usan dhul abuuri karin, ood qiraysaan, waxuu Alla ila doonay oo dhib aana igama saari karo. Maanta hadday lugtu kaa jabto oo sanamka intaa u tagto tirahda, war sanam lugta ii kab, ama Ilahay lugtiibu iga gooyey oo lugtiiba ay gooday, ii soo celi, awoodu kugu soo celiya miyuu leeyahay? Maya. Hadduu wanaag kula doonana oo Ilaahay wanaag kula doono, dee sanamkaama celin karo, wax laku tari kara ma jiro. Macnuhu waxa weeye, sanamkan haddaad haraati la dhacdana wax kuma yeeli karo, haddaad maantao dhan u sujuudana waxba kuma tari karo. Ujeeddada marka sanamka loo daba ordaya waa maxay marka? Maxay tahay marka? Ilahay marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaba hadday warku saa yahay, garti waa la helay soo maaha? Haabay ku waasheen. Xasbiya Allah, waxaad tirahdaa aniga Ilahay baa igu filan, ama ihabaara ama asnaam igu khuuqiya ama cirkii dhulkaa kula go'aya dheh, wax alla waxaad rabta dheh. Maxaa yeelay Ilaahay korkiisa ha tala saarteen kuwa Alla tala saarta, Ilahay kuwa tala saarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu ka sheekeeyey inay jiraan 70,000 oo jannada gelaya biduuni xisaabin walaa cadaab. Lama xisaabo, cadaabna jidhkooda ma taabto. Waaya baa lili nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi waa kuwa aan shimbirbaasaysanin ee Ilaahay tala saartay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haddaad tala saarato, weligi wax kaa xumaanaya ma jiro weligii. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Haddaad Ilahay tala saaran weydo, dee qalbigu xataa kuma degano. Fulayga ninka la yidhahda dhikar ba u dhintaa fulaygu, leanna Ilahay ma tala saaran karo. Talabadu qaadaba wuxuu isleeyahay cirkaa balaaya kaaga soo dhacaysa, waa lagu dilahayaa, gaari baa ku maraya, maantao dhan waa nin shakisan. Laakiin ninka rumaysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay cidna gara marin karin, oo hadduu Ilaahay, Somalida waxay tira, nin Ilaahay doondoonayo duddo ma galo. Macnaha haddaad maanta si kasta xoolay dhaqan jireen soo maaha, hadduu xoolahaaga caawa Ilahay damco inuu dhurwaalaayo, si kasta haddaad u odo meel buu kasoo dusi. Laakiin waxay yidhahdeen kolka xooluhu ka dhumana, Ilahu xereedaa dibad male. Maxaa laga wadaa ilahu xereedaa dibad male? Xooluhu kolkay dhumaan banaan bay iska fadhiisan soo maa. Hadduu Ilaahay macnaha damcadda inuu ilaaliyo, dee uma baahno ooda in la saar saaro. Waa hadal saxa wey, waa caqiido fiican weeye. Ilahu xereedaa dibad male waa sax wey. Haddaba nabiga alayh sala slam waxaa lagu sii ta'kiidinaya oo islaamka la baraya oo qofka mu'minka laa ilaaha ila Allah ka dhadhacsanta la baraya, tawakal cala Allah, Ilahay tala saaro subxana wa tacala. Keligii ku toosnow, isaga ka baq, isaga iska ilaali, isagaad hor istaagaysaa, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Walain sa'altum haddaad weydiisa man ayaa khalaqa samaawaati cirarka abuuraya walarda dhulalka la yaquuluna waxay odhan Allah. Qul waxaad tidhaahdaa fara'aytum bal iiga warrama maa tadcuuna waxaad baryanaysaan min duuni illahi ilaah sukadiisa, in araadanii Allahu Allah hadduu ila doono bidurin dhib, Hal huna miyay yihiin kaashifaatu durihi, dhibkiisa kuwa iga faydaya, oo araadanii hadduu ila doono biraxmati naxariis, hal huna miyay yihiin mumsikaatu raxmatihi, naxariistiisa kuwa iga qabanaya? Waa maya. Jawaabtu qul waxaad tidhahdaa haddaba xasbiya allaahu, ilah bay igu filan. Abuwarkaasi tasdiiqa qur'aanka ma helaynaa? Ha. Qaalaha Ibraahimu xiinamaa ulqiya fi nnaari, wa qaalaha Muxammadu waasxaabuhu xiinamaa qaal ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Maxay yidhahdeen? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ibraahim, nebi Ibraahim baa dabka lagu tuuray. Dabka markii Ibraahim lagu tuuray muxuu yidhi? Xasbiya allah. Ilahay ma ku filaaday mise kuma filaanin? Qul yaa naaru kunii bardan salaaman calaa Ibrahim. Asxaabtii nebi Moxamed bay maalin intay gaaladu isugu tagtay oo wax alla waxay heli kareen oo dhan soo qaateen, baa weliba waxay soo dirsadeen nin ka baqiya asxaabta iyo nabiga. Ninkii baa u yimid, waa la wareystay, nabigaa wareystay. Wuxu uhi bal ka war, maxaad soo aragtay Quraysh? Wuxuu yidhi waxaan soo arkay xataa si ayna u cararin xoolahoodii iyo ilmahoodii iyo reerkoodii bay soo qaateen. Maxaad nagula talin lahayd baa la yidhi. Bal wuxuu iska dhigay nin naasixa, geel badan baan ku siinaynaa. Wuxuu yidhi waxaan idinkula talinhaya inaad carartaan, inaad carartaan. Jawaabta laakiin la siiyey maxay tahay? Maxay ahayd? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilahay baa nagu filan. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Fazaadahum iimaana waqaaluu in annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Asxaabtii loo hanjabaya lala dhulkaa laydinla jarayaa, iyagoo ganacsi iyo xoolo soo taajiray, gaaladii Ilaahay uu rubuc ku tuuray oo cararay bay meeshii ka soo laabteen. Laakiin markii hore maxaa la yidhi? Caga dhulka lagu garaacay. Haddaad Ilahay tala saarato cidna caga kugu garaac mayso. Laakiin waxaa lagaa rabaa Ilaahayna ku toosnow, Rabbi subxaana wa tacaala ku toosnow. Ilaahay markaad ku toosnaatana tala saaro, Ilahay wuu kugu filan yahay markaa. Haddaba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay walain sa'altahum, haddaad weydiiso, horta waan ka soconno. Qul waxaad tidhaahdaa xasbiya allaahu, ilaah baa igu filan, calayhi korkiisa ayayna yatawakkalu tala saartaan almutawakiluuna kuwa tala saarta, waa tala saarta. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba yaa qowmi qoladaydii ay icmaluu sameeya calaa makaanatikum halkiinaas, inii aniguna caamilun mid camal samaynhaya baanahay sidayda, sidiina ahaada anna saasaan ahan. Fasawfa taclamuuna, laakiin waad ogaan doontaan man qofka yaatii uu imaanhaya cadaabun cadaab oo yukhziihi duleeya, wayaxil uu ku dego calayhi korkiisa cadaabun cadaab oo muqiimun daa'ima. Waa la kala tegey soo ma? Nina Ilaahay buu doortay, nina sanam buu doortay. Laba midun baa lagaa rabaa. Adigu markaad toosan tahay qofka kale toosnidaada inuu kugu raaco oo toosiso, laakiin kii qaldanaa qaladkiisa kuma raacaysid. Waxaa la leeyahay marka nabiga calayhi salatu salaam iyo qoladan waa la ismari waayey soo ma? Dee nin waliba wixiisa ha haysta marka, nin waliba wixiisa khiyaar ma aha. La fiiri, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwaa ku diidaya waxaa tidhaahdaa soo xaqii intaan idiin sheegay oo wax kasta laydiin caddeeyey soo maydaan diidin, soo naftiinni raalli maydaan uga noqonin inaydun sanam caabudaan. Sanamna dee wax alla wuxuu leeyahay ma jirto. Okay, waayahay sidiina iska ahaada, aniguna dee sidaydaasaan ahaanayaayo Ilaahay baan keligii caabudayaa. Laakiin waa la isaga daba in natiija imaan doonto. Natiijadu maalinka jazaha iyo abaalgudka waad ogaan doontaan qofka uu cadaab adag u imaan doono oo daa'im ah oo weligii aan dhamaanayn. Adduunyada adugu haddii adab ku dhacdo ama lagu dhibaateeyo ama lagu xidho waa muddo yar weeye. Dab baa ugu kululsama haddii lagugu tuuro intee leg bay naftu kugu jiri kartaa? Oo wax yar soo maaha cadaabku. Laakiin aakhiro waa cadaabun muqiim, wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Saa darteed ayayna laba shay oo laysgarab dhigi karo aysan ahayn. Macnuhu waxa weeye haddaad diideen xaqa inaad qaadataan maxaan idiin samayn karaa? Ilaa nabiga alay slam xoog kuma hanuunin kara sooma? Sidiina ahaada ilaa Ilah idinka argoosanhayo Rabbi subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qowmi qoladeeda icmaluu sameeya calaa makaanatikum halkiina halkaa kaga haya weeye. Inii aniguna caamilun mid camal falaya baan ahay oo aniguna dee Ilaahay baan caabudayaa. Fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan, waa lakum diinukum weliya diini oo kaleeto. Man yaatihi qofka uu imaanaya cadaabun cadaab yukhziihi duleeya, wayaxilu uu ku dega calayhi korkiisa cadaabun cadaab, Cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.